Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 2da bisha koowaad sanadka 2020. Qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka waxaa ka mid ah xog cusub oo laga helay Maxamed Xaaji Axmed Ilkacase, dilaagii 184 ruux ku toogtay magaalada Muqdisho. Ra-iisul Wasaare Khayre oo xaliyey khilaaf ka taagnaa soo xulidda xildhibaanada Galmudug. Al-Shabaab oo la ogaaday in weerar ay la damacsan yihiin diyaaradaha shacabka. Maxaad ka og tahay basaasadii Shabaab ay ka dhex qoratay dowladda Soomaaliya ee shirqoollada badan fulisay? Sacuudiga oo war ka soo saaray qaraxii Muqdisho ee Turkigu uu ku eedeeyey Imaaraadka. Dowladda Soomaaliya oo meelka dhac iyo xadgudub ku tilmaamtay war ka soo baxay Bisha Cas iyo ICRC. Iyo Madaxweyne Donald Trump oo u hanjabay Iiraan iyo ciidamo la sheegay inuu u daadguraynayo Bariga Dhexe. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu dorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto weel 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalka Dabagalka Wararka. Haatanna waxaan idinku wareejinayaa waryaheena magaalada Muqdisho oo noo soo gudbiya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad u mahadsan tahay, daawadayaal. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Haatanna kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Xog cusub ayaa laga helay Maxamed Xaaji Axmed Ilka Case, dilaagii 148-da qof dilay oo dilka ku xukman. Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya in maxkamadda militariga Soomaaliya ay ku xukuntay dil toogashaha, isagoo lagu helay inuu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab, islamarkaasna uu geystay falal argagixiso iyo dil ah. Maxamed Xaaji Axmed oo loo yaqaano Ilka Case ayaa ka mid ahaa toddoba nin oo maxkamadda militariga ee ku xukuntay dil, waxaase mas-uuliyiinta amniga iyo maxkamadda uu u sheegay in ururka Al-Shabaab uu u qaabilsanaa howlgallada magaalada Muqdisho. Ninkan ayaa haddaba la sheegay inuu macalinka ahaa iskuulo ku yaala magaalada Muqdisho iyo weliba dugsiyada sare, isagoo dhigi jiray luuqadda Ingilishka. Mid ka mid ah iskuuladii uu wax ka dhigi jiray ayaa VOA da u sheegeen in uu ka tegay bishii Maarso ee sanadkii hadda dhammaaday 2019-ka, islamarkaasna aysan ka warheyninba in uu xiriir la lahaa ururka Al-Shabaab. Maxamed Xaaji Axmed ayaa waxaa dhalay sargaal ka tirsan booliska, balse dacwad oogistiisa ayaa sheegtay in sababta uusan u dilin aabihii ay ahayd in uu gabaad ka dhigto si loo daminto. Maxamed oo waxaa lagu helay in uu ka dambeeyey dilka saddex jenaraal oo ka tirsan booliska iyo militariga iyo saraakiil kale oo ka tirsan booliska. Saraakiisha lagu helay dilkooda ayaa kale ah Jenaraal Ismaaciil Axmed Cusmaan iyo Jenaraal Maxamuud Xaaji Calosow oo ka tirsan booliska. Waxaa kaloo lagu helay inuu dilay Jenaraal Cabdulaahi Maxamed Sheekh Qurux oo ka tirsan militariga. Sidoo kale waxay maxkamaddu ka heshay inuu dilay laba alifle ka tirsan ciidamada booliska oo lagu magacaabo Maxamed Cumar Sheekh Cusmaan. Sidoo kale waxaa lagu helay dilka ku-xigeenkii xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, Maxamed Cabdiraxmaan Maxamuud. Maxamed ayaa sidoo kale lagu eedeeyey inuu ku lug lahaa weerarkii ka dhacay agagaarka tiyaatarka 22-kii bishan Diseembar sanadkii tegay 2018-ka oo ay ku dhinteen 10 qof oo uu ku jiro wariye Caawil Daahir Salaad. Geesta kalena, Ra-iisul Wasaare Kheyre ayaa xaliyey khilaafkii ka taagnaa soo xulista xildhibaanada Galmudug. Kulan ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ayaa lagu soo afjaray khilaaf ka taagnaa soo xulista qaar ka mid ah xildhibaanada cusub ee maamulka Galmudug, sida uu sheegay Xildhibaan Mahad Salaad. Waxaa kulankan ka qayb galay Ra-iisul Wasaare Kheyre, wasiirka arrimaha gudaha, xildhibaanada labada gole ee baarlamanka federaalka ku matala deegaanada iyo odayaasha dhaqanka. Waxaa is afgarad kusoo dhammaaday kulan ku dhex maray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, wasiirka arrimaha gudaha, xildhibaanada labada gole ee Baarlamaanka Federaalka ku matala deegaanada iyo odayaasha dhaqanka degmooyinka Dhuusamareeb, Gurceel, Matabaan, ayuu yiri Xildhibaan Mahad Salaad. Waxaa halkan uga mahad celinaynaa ra-iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha gudaha, xildhibaanada iyo odayaasha dhaqanka oo si xilkasnimo leh iskaga xil saaray in meesha laga saaro madmadowgii ka dhashay xulista xildhibaanada Galmudug, ayuu yiri Mahad Salaad oo aan faahfaahin ka bixin qaabka looga heshiiyey soo xulista xildhibaanada saddexdaas degmo.
Wararka qaar ayaa sheegaya in beesha Ceer ay tanaasul u sameysay Ahlu Sunna kadib markii ay magacaabeen shan ka mid ah lixda xildhibaan oo beeshan kaga soo aaday xildhibaanada Galmudug. Dhinaca kalena, weerar Al-Shabaab ee la damacsan tahay diyaaradaha shacabka ayaa laga warhelay. Dowladda Mareykanka ayaa soo saartay digniin culus oo ku aadan weerar ee kooxda Al-Shabaab damacsan tahay in ay la beegsato diyaaradaha isticmaala hawada dalka Kenya. Digniintan ayaa waxaa soo saartay hay-adda duulimaadyada hawada Mareykanka ee loo yaqaano FAA, kadib markii ay heshay xog ku saabsan qorshaha Al-Shabaab ee ku doonayso in ay ku weerarto diyaaradaha kala duwan ee adeegsada hawada dalka Kenya. Warbixintan ay soo saartay FAA ayaa lagu sheegay in kooxda Al-Shabaab ay qorsheynayso in ay fuliso weerar ka dhan ah diyaaradaha isticmaala hawada Kenya, iyadoo adeegsanayso lidka diyaaradaha, hoobiyaasha iyo sidoo kale hubka fudud ee gaari kara FI 260 jooga dhulka. Warbixintan ayaa lagu sheegay in weeraradan ay dhici karaan marka ay diyaaradaha ay degayaan ama ay duulayaan oo ay dhulka aada ugu dhow yihiin. Hay-adda FAA ayaa ku baaqday in si deg deg ah loo adkeeyo ammaanka hawada Kenya si looga fogaado weerarada qorsheysan ay kooxda Al-Shabaab doonayaan in ay fuliyaan. Hay-addan ayaa ku baaqday inay sidoo kale diyaaradaha muujiyaan taxadar dheeraada, islamarkaasna ay iska ilaaliyaan in ay ku duulaan jawi hoose si looga fogaado weeraradaas khatarta ah ee kusoo foodleh. Hay-adda ayaa xustay in digniintan dib u eegis ku sameyn doonto 26-ka bisha Febraayo ee sanadkan 2020-ka. Digniintan ka soo baxday hay-adda FAA ayaa kusoo aadeysa xilli Al-Shabaab laba jibaareen weerarada ay ka fuliyaan gudaha dalka Kenya. Al-Shabaab ayaa waxa ay horey wacd ugu mareen in ay joojin doonin weerarada ay ka fulinayaan gudaha Kenya inta ay ciidamada Kenya iskaga baxayaan gudaha Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa waxa ay Soomaaliya ka jooga ciidamo badan oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, kaasoo Soomaaliya ka socdo in ka badan 10 sano, waxayna dowladda Kenya sheegtay inaysan ciidamadeeda kala bixi doonin Soomaaliya inta laga ciribtirayo Al-Shabaab. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Faadumo Korneelna basaasadii Shabaab ee ka dhex qoratay dowladda hoose ee Xamar oo shirqoolo badan fulisay. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa 15 sano xabsi ah ku xukumtay Faadumo Xuseen Cali, balse loo yaqaano Faadumo Korneel, oo ka tirsaneed ururka Al-Shabaab. Faadumo waxa ay ahayd shaqaale ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo hooyooyinka qaranka, waxaana la soo xiriiray ururka Al-Shabaab oo ka dalbaday in ay la shaqeyso, islamarkaasna la hoosgeeyo madaxii howlgalka Al-Shabaab ee gobolka Banaadir, Axmed Maxamed Xaaji Ilka Case, oo isna dil toogasho ah lagu xukumay. Haweeneydan oo la hadlaysa warbaahinta dowladda ayaa sheegtay in ay aqbashay dalabka Al-Shabaab, waxayna dhahday: "Al-Shabaab waxa ay dhaheen qori kuu dhiibi mayno, qarax samey kuma dhaheyno, hub noo kala wareeji kuma dhaheyno, keliya waxaan kaa rabnaa macluumaadka madaxda degmada, xilliga ay xafladaha jiraan iyo waqtiyada ay imaanayaan xarunta." Faadumo ayaa ururka Al-Shabaab u gudbisay macluumaad badan oo ku saabsan gobolka iyo degmada ay degneed, waxa ayna lahayd magacyo badan oo afgarasho ah, waxaana ka mid ah Faadumo Korneel iyo Cosobo. Faadumo in ay ku biirto Al-Shabaab waxaa sabab u ahaa Cabdulaahi Cabdi Biyomaaxo, oo ah nin ay dhashay islaan eedo u ah Faadumo, waxayna deegaan ahaan kasoo jeedaa gobolka Hiiraan, waana 24 jir, sida ay sheegeen hay-adaha ammaanka dowladda Soomaaliya. Shaqada ugu badan oo ay Faadumo qaban jirtay ayaa ahayd in ay istusiso dableyda qaarajiyaasha ah ee Al-Shabaab ka tirsan iyo dadka ay dilayaan. Faadumo ayaa fududeysay islamarkaasna kooxda Al-Shabaab kala shaqaysay dilka shirqoolo lagu dilay saraakiil ka tirsan ciidamada booliska iyo mas-uuliyiin kale, sida lagu hor cadeeyey maxkamadda ciidamada qalabka sida. Faadumo ayaa qiratay in ay shaqada ay ka heshay maamulka gobolka Banaadir ay u adeegsan jirtay sidii Al-Shabaab ugu caawin lahayd dilalka madaxda dowladda. Ururka Al-Shabaab ayaa muddooyinkii dambe haweenka u isticmaalayay fulinta shirqoolada iyo qaraxyada ay ka fuliyaan Muqdisho, waxaana qaraxii xarunta gobolka Banaadir ka dhacay fulisay haweeney indhoolo ah oo gobolka ka shaqayn jirtay. Hay-adaha ammaanka ayaana sheegay in ay ku daba joogaan liiska haweenka Al-Shabaab la shaqeeyo ee ka mid ahayd Faadumo.
Iminkana markaanu eegnana, Sacuudiga waxa ay war ka soo saareen qaraxii Muqdisho ee Turkishku ku eedeeyeen Imaaraadka. Shirkii golaha wasiirada ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa laga soo saaro warmurtiyeed looga hadlay xaaladaha ka taagan wadamada Islaamka sida Ciraaq, Soomaaliya, Liibiya iyo wadamo kale. Qayb ka mid ah war-saxaafadeedkan laga soo saaray shirkaas ayaa si weyn loogu cambaareeyey weerarkii kooxda Al-Shabaab ka fulisay magaalada Muqdisho 28-kii bishii Disembar ee sanadkii hadda dhammaaday, kaasoo ka dhacay isgooska Ex Control Afgooye. Golaha wasiirada ayaa tacsi hawada u soo mariyey ehelada dadkii ku dhintay qaraxaas ay mas-uuliyaddiisa sheegatay Al-Shabaab, waxayna sidoo kale golaha u duceeyeen kuwii ku dhaawacmay weerarkaas oo ay Sacuudiga ku tilmaameen inuu ahaa mid argagixiso. Sacuudiga ayaa tilmaamay in mowqifkoodu uu yahay in laga hor imaado falal kasta oo ah kuwa rabshad, xagjirnimo iyo argagixiso ah. Sacuudigu waxa uu diidan yahay nuuc walba oo foodo, xagjirnimo iyo argagixiso ah, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay shirka golaha wasiirada. Shirka golaha wasiirada oo ka dhacay magaalada Riyaad ayaa waxaa guddoomiyey boqorka Sacuudiga Salmaan bin Cabdulcasiis. Warbixinta ka soo baxday golaha wasiirada ayaa ku soo aadaysa xilli boqorka Sacuudiga iyo dhaxal sugaha Maxamed bin Salmaan ay fariin tacsiya soo gaarsiiyeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qaraxii ka dhacay Ex Control Afgooye ayaa waxaa ku geeriyooday in ka badan 100 qof, waxaana ku dhaawacmay ku dhowaad 150 qof oo kale. Wuxuuna afhayeenka Al-Shabaab Calidheere qiray in ay fulisay qaraxaas kooxda Al-Shabaab oo ka dagaalanta Soomaaliya iyo wadamo kale oo ku yaala Geeska Afrika. Hay-adda NISA ayaa qaraxaas sheegtay in uu ka dambeeyey dal shisheeye oo aysan magacaabin. Hase yeeshee, wargees Turkish ah oo aada ugu dhow dowladda dalkaas ayaa qoray in dhaxal sugaha Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zayid uu bixiyey amarka lagu fuliyey qaraxaasi. Qaybihii dambe ayaanu kusii siqaynaa, daawadayaale. Dowladdana waxa ay meelka dhac iyo sidoo kale xadgudub ku tilmaamtay war ka soo baxay Bisha Cas iyo ICRC. Qoraal ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa looga hadlay war ka soo baxay hay-adaha Bisha Cas iyo Laanqeyrta Cas ee ICRC, kaasoo ku saabsanaa weerarkii ismiidaaminta ahaa ee 28-kii bishan ka dhacay isgooska Ex Control Afgooye. Wasaaradda warfaafinta Soomaaliya oo soo saartay qoraalkan ayaa lagu sheegay in hay-adaha ICRC ay ku tilmaameen weerarkan ismiidaaminta ahaa in uu ahaa iska horimaad u dhexeeya laba dhinac. Warka ka soo baxay ICRC iyo sidoo kale SRCS wuxuu meelka dhac iyo xadgudub ku yahay guud ahaan dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ee argagixisadu soo weerartay, gaar ahaan dadkii ku waxyeeloobay oo u badnaa arday, caruur iyo hooyooyin, iyagoo aan waxba galabsan argagixisadu xasuuq u geysteen, ayaa lagu yiri qoraalkan. Hay-adaha ICRC iyo SRCS iyo hay-adaha la midka ah waxaan u soo jeedinaynaa in ay kala saaraan ereyada dhiirigelinta u argagixisada iyo ka hadalka dhibaatooyinka dhaca, maxaa yeelay hadalka ka soo baxay labadaas hay-adood waxa uu marin habaabin oo ku sameynaya muuqaalkii uu lahaa weerarkii argagixiso ee 28-kii bishii tagtay ee Disembar 2019-ka ka dhacay isgooska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Labada hay-adood aan kor ku soo sheegnay iyo kuwa la midka ah ee ka howlgala Soomaaliya waxaan la socodsiinaynaa in dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ee dagaal kula jiraan argagixiso duulaan ku ah dalkooda, dadkooda iyo diintooda. Sidaasi daraaddeedna ay xadgudub tahay in argagixiso u taagan xasuuqa shacabka lala barbar dhigo dowladda Soomaaliya oo ficilada dooda loo yeelo weji wanaagsan. Ugu dambeyn, dowladda Soomaaliya waxa ay dhinaca kale soo dhoweyneysaa, baa lagu yiri warkan, warmurtiyeedkii ka soo baxay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ee 30-kii bishii tagtay ee Disembar iyo sanadkii tegay 2019-ka kulan deg deg ah ay ka yeesheen weerarkii argagixisada Al-Shabaab ay ka geysteen magaalada Muqdisho, kaas oo lagu laayay dad shacab ah oo aan waxba galabsan. Ugu dambeyntiina, Trump ayaa u hanjabay Iiraan iyo ciidamo la sheegay inuu u daadgureynayo Bariga Dhexe. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa u goodiyey dowladda Iiraan kadib markii uu ku eedeeyey inay ka dambeysay weerar lagu qaaday safaaradda Maraykanka ee dalka Ciraaq.
Dhismaha safaaradda ee magaalada Baqdaad ayaa waxaa weerar ku qaaday dad mudaaharaadayaal ah oo ka caraysanaa geerida maleeshiyaad lala beegsaday weeraro oo diyaaradaha Maraykanka ay fuliyeen. Trump ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ugu hanjabay Iiraan, isagoona sheegay in ay magdhow ka bixi doonto khasaare kasta oo ka dhasha halkaasi ama dhimasho. "Tani ma ahan digniin, waa hanjabaad," ayuu ku yiri qoraalkiisa. Hase yeeshee, hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatullaahi Al Khumeyni oo hadalkaas ka jawaabay ayaa sheegay in Maraykanku uusan waxba ka qaadi karin Iiraan. Waxa uu sidoo kale sheegay in naceebka ka dhanka ah Maraykanka uu ku fiday meel kasta oo ka mid ah dalka Ciraaq. Teheraan ayaa beenisay in ay wax lug ah ku lahayd weerarkii lagu qaaday safaaradda Maraykanka ee magaalada Baqdaad. Koox mudaaharaadayaal ah ayaa dib isku aruursaday afafka hore ee dhismaha safaaradda. Sawiro lasoo saaray telefishinada ayaa muujinaya qiiq ka baxaya gudaha safaaradda. Dibadbaxyaasha careysan ayaa dab qabasiiyey goob waardiyaasha safaaradda ay ka fadhiistaan oo markaas cidlo ahayd, waxa ayna khudbad ku qabsadeen meel ka mid ah qeybaha soo dhoweynta ee dhismaha safaaradda. Arrintaas ayaana horseeday in ciidamada Maraykanka ay sunta dadka ka ilmiiseysa u adeegsadaan si ay u kala eriyaan dadka dibadbaxa dhigayay. Ciidamada Mariiniska Maraykanka ayaa isla markiiba loo diray safaaradda Baqdaad si ay amniga u xoojiyaan. Wasiirka gaashaandhigga Maraykanka Mark Esper ayaa goor dambe shaaciyey in qiyaastii 750 askari la geyn doono halkaasi. Dalka Ciraaq waxaa hadda ku sugan ciidamo Maraykan ah oo tiradooda lagu qiyaasay 5000 oo askari. Dowladda Maraykanka waxay difaaci doontaa dadkeena iyo danaha aan ku leenahay meel kasta oo ka mid ah dunida, ayuu wasiirka ku yiri qoraal uu soo dhigay Twitterka. Guud ahaana daawadayaal, waanaga intaa warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir oo subscribe saar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada u helo wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoose noogu reeb, muuqaalka share garee. Waadna ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.